Waxaan ku soo qaadan doonaa sidii intiinii la socotay toddobaadkan maalin dhoweyd hangooladu iska kaaya sudhmeen ninka ah guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo aniga laftaydu aan moodayo Suti Gaashaanta cadowga oo dhan la dagaalantay Suti Gaashaan la yidhaha, laakiin Suti Gaashaan ay noqotay markaa muxuu ahaa meherad Ibraahim Caydiid oon aad ugu soo dhoweynayo. Ibraahim Caydiid annagu waxaan isbarannay muddo aan dhoweyn, waxaan isku barannay uun taageerada halganka socda ee qarannimada Somaliland lagu badbaadinayo, dadka shacabka ah masaakiinta waxba ogeynna wax loogu sheegayo, xukuumaddana lala xidhiidhsiinayo. Waxaanay noqotay difaaca ugu adag ee ay lahayd xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedu, dadkana wax fahansiinayey Radio Halgan iyo Suti Gaashaan. Marka waxaan ahay rag isgarabsanaya oo aan odhan karin anigu maanta aanan odhan karin kelidii baa dalka difaaca, laakiin dadku dadkooda ay difaacanayaan oo ay habeen iyo maalin u soo jeedaan oo ay saamayn fara badan leeyihiin oo ay si walba isaga difaaci karaan cadowgooda, oonan aanu sheegan karin qof kaloo sheegan karaana aanu jirin. Qaabka markaa Ibraahim Caydiid aan la yar jeclaadaba ahayd in uu dhowr qof de is ag joojiyo oo uu yidhaa ragganba way daaleenoo dalka gudihiisa weliba ka khatar badan oo aanu aan dibadda joogo ayay ku shaqeeyaan oo aanay waxna ka hagran waxna kala baqin. Waxyaalaha baan doonanay. Cidda hagasay ayaa cambaaraynta leh xukuumadda ahayd oo iyadu dhabta ku sidatay, annagana noo qaadatay dad khasaaray oo iska hadhadla uun. Waayo dadka qurbaha ayaa xukuumaddu aad u aaminsan tahay, waana xukuumaddii Siilaanyaa diintaa aaminsanayd. Tan Muusena way qaadatay inay xaflada u samayso, in ay muxuu ahaa ay agaasin gaara u samayso, inay miisaaniyad leeyihiin, in la xayeysiiyo in carruurtu tahriibto ayaa qurbajooggii looga dhigay diin. Kow, qurbajooggu malaha waraaqay ugu codeeyaan dalka, wax laga jeclaadoo laga doonaana maba jiro, waxaan ahayn taageerada dalkooda oo ay dibadda ka muujiyaan. Laakiin in dadka qaar lagu sunto muxuu ahaa inay yihiin heroes ama geesiyaal badbaadinaya qaranka, xukuumadda ceeb bay ku tahay. Hargeysaanu ka badbaadinaynaa, Hargeyso ka khatar badan baan ka badbaadinaynaa oo ay ka socotaa. Haddaba tan iyo markii aan hadal qaaday Mujaahid Ibraahim Caydiid, anigu wax shakhsiya oo naga dhexeeya baan ayaa ka hadlayey. Anigu baad lacag igu soo dirmaan lahayn, anigu maan lahayn muxuu ahaa telefoonka caynkan, telefoonka qabashada dadka ku hadhay waxay ahayd dee xidhiidh. Telefoonka waa xidhiidh maanta halkay joogta, halkaa igu kaala wartabid la'aanta saaxiibkaa ku tabi waayey baan ka hadlayay anigu. Tu shakhsi oo ii gaara ba ahayd. Midna waan idiin sheegayaa, anigu ma ihin nin la diro, anigu ma ihin nin la isticmaalo, anigu ma yihiin nin muxuu aha lacag lagu diro, anigu ma yihiin nin muxuu ahaaye qola dirato, anigu ma yihiin nin la qasbo, anigu ma yihiin nin sira laga hayo, anigu ma yihiin nin waxaa haddaad odhan weyda waxaasaan odhan la yidhaa sida ciyaalka imiga loo galay. Nin qaadiriyo suufiye baan ahay, nin taageero badan baan ahay, nin idafiri karaana maanta aanu jirin. Dalkaygana bahalkaa yar baan ugu shaqeeya, gacanta ku hayo soo markasaan waa moobilkaa weliba nooca ugu liitaa. Haddana saamaynta aan anigu dadkayga ku leeyahay, nin baa yidhi ina gardaranahay, waxaan ku gartay dadkay soo wada eega. Anigu ina dadka dhegtooda haysto, anigu in dadkaygu taageersan yahay, anigaa is og oo Ilaahay baa og. Hoteelkan galaba 10 baa ka kaca, ummadda Ilaahay oo dhan baa raalli naga ah. Baabuurtaa wallaahi isjidha leemida markaan marayo, wallaahi baan ku dhaartay. Laakiin xukuumaduhu waxay ka helaan qof bilaa saamayna oo naanaaba oo muxuu ahaaye lagu danaysto oo wuxuu doono samaynaya. Dan baynu wada leenahay, la iskuma danaysanaya. Danta dadka gaarka ee ugu dhinta ee ugu badan ee ugu soo jeedka badan leh, ugu tirada badan leh, ugu codka badan labaannahay. Laakiin taasi ma dhaxal siiso xukuumaddii Siilaanyana inay nagu dafirtay, xukuumadda Muusena nagu dafirtay. Xisbiga Kulmiyana maanta halkuu marayo Heehaab baa boqorka u saaraya, heehaab. Madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey Cabdicasiis iyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiisna wabay gam'eenba, Ilaahay baa igu og, way seexdeen. Maxaa nooga 15 anaga haddaan kii lahaaba dan ka lahayn? Iminka iskuma lurnaba. Beri baan waxaan dhiikar ka qaadi jirnay, beri baan waxaan isku xidhi jirnay, nafta dan kama lihin. Marka arrinta Ibraahim Caydiid baan ka hadlayey. Ibraahim Caydiid markii aan ka hadlay, qayladaa cirkaas yeedhay, meel walba oo la isku diray, 1.5 milyan qof baa daawaday. Dad markaa ka soo cawda, dad raalligeli yidhaahda, dad maxay yidhaahda, midna anu maan yeelin. Anuu ujeeddadaan leeyahay kamana saaro, kamana raalligeliyo. Laakiin shalay iyo doraad markii aan arkay saxaafaddii kale ee kolkii hore ee uu ku dhici lahayd, ee kolkii hore ka baqasay Ibraahim, isoo daba gashay ooy mooday inaan anuu huryo u qoomay, in aniga dagaalkaygu yahay dagaal soconaya, in aniga dagaalkaygu yahay dagaal la soo diray, in aniga dagaalkaygu yahay dagaal Ibraahim aan ula jeedo, in aniga dagaalkaygu yahay dagaalaan Sutikaashaan iyo Suumanka Xidha ula jeedo, in anigu dagaalkaan ula jeedo qarannimada iyo Ibraahim Caydiid difaaceeda. Ma aha sidaas, ma aha. Mar haddii ay soo galeen saxaafad kale, mar haddii ay soo galeen saxaafado kale oo meelo kale laga hago, mar haddii ay soo galeen saxaafado kale oo si kale u eryanaya, mar haddii ay soo galeen saxaafaddii aan isku haysanay qarannimada, mar haddii ay soo galeen saxaafad Ibraahim Caydiid cadho kale u haysa, mar haddii ay soo galeen Ibraahim Caydiid in la eryado, mar haddii ay soo galeen inay moodeen Ibraahim Caydiid inaan anuu jebiyey, dhammaanteed waan ka baxay. Waxaanan xaal golojooga ka siinayaa Ibraahim Caydiid nabarradii iga gaadhay oo aniga ii gaar ahaa, meel kalena aan ku socon. In adeer, xaal golojoogaan kaa siinaya. Halkii aan ka wada wadnay difaaca dalka ka wada wadana. Saxaafadda kale ee danaha kale lee ku soo weerartayna waa tuu iska jabi doonto oo meelo kale laga hagayo. Laakiin aniga wixii iga kaa soo gaadhay wax shakhsi igu ah buu ahaa, wax golokafuula buu ahaa, wax laygu kaa diray mu ahayn. Aniga dadka layguma diro. Sidaa daraaddeed wax kasta oo maalintii dhaweeda hadalkaygii ku jiray waan kaa raaligelinaya. Sidoo kale xukuumadda wixii hadal ku jiray waan ka raaligelinaya, waayo ujeeddadaydu aniga waa qaranka. Golxoo dhani ma aha tuur, mar bay gedkaleeta tahay. Dabnahoo gergeriira iyo gaangida waxab keena been. Haddaad aragto qof meeraysanaya, gaangida waxa keena been, dabnahoo gergeriira beenaala waa la gartaa, soomaad garan. Waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid, inaadeer wax kastoo iga kaa soo gaadhay umuu jeedin cadowga ina kuu jabiyo, umaan jeedin inaan qarannimada kula dhaawaco, umaan jeedin in aan qarannimada kugu dilo, umaan jeedin inaan cadowga kuu jabiyo. Ee wax aniga ii gaar ah oo imigana dhammaaday buu ahaa. Hadda wixii ka dambeeyana nin garabkaaga taagan oo suti gaashaana baan ahay. Waxaanan leeyahay wax kastooo iga kaa gaadhay, meel kastuu gaadhay, si kastood uga cadhootay, wax aniga igu kooban buu ahaa. Wax sii socdoo cadaawada ma jiro. Ciddii kale ku eryanaysa waan isaga imanaynaa, wixii kale ku eryanayaa waan iska daafacaynaa. Saxaafadda kale ee yooyootaka waday shalay iyo doraadna waxaan leeyahay Ibraahim sidiisa u eryada oo markaan anuu hadal qaaday ha soo yaacina. Halkaa waxaa ka muuqata inaad bilaa kalsooni tihiin.